Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London, sida uu wiilkiisu u xaqiijiyey warbaahinta. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Wiilka uu dhalay Nuur Cadde oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa dhowaan u xaqiijiyey in aabihii uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasina lagu dabiibay kadib markii uu sheegay inuu ku dhacay cudurka COVID-19. Nuur Cadde waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaas oo uu dowladda fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo. Waxa uu ra'iisul wasaare ahaa tan iyo sanadkii 2009-kii. Nuur Cadde inta aanu noqon ra'iisul wasaare waxa uu muddo dheer madax ka ahaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho, Hargeysa.